Allah u raxmada saaxiibkay Cabdi Xaaji Goobdoon, isagana Allah u raxmada. Yunis Cali Nuur, Allah u raxmadee. Axmed Xasan Cowke, saaxiibkaygii aan jeclaa, jannadii firdowsi Allah ka waraabi, ugu dhintay. Macalinkaygii Cabdalla Nuurudiin Axmed Kaysar, Allah u raxmado. Aadan Nuux Dhuule waa joogaa. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Dheere, waxaa kamid ah Maxamed Faarax Alani Dhaashane, Allah u raxmade. Saaxiibkay Terra, Maxamed Aadan Xirsi Terra, Allah u raxmado. Yuusuf Maxamed Xayd waa joogaa, isagana waa ka mid ahaa. Gabadhii Faaduma Hiireed Qalyayax oo iyaduna ka mid ahayd gabdhihii hore oo la soo shaqaysa hadda Faaduma Cali Jaamac Nikruma, Allah u raxmade, iyo Luul Cali Xasan oo maqashida hadda isla sheegi jireenoo dadkii hore isla ahaayeen. Runtii Yunis Cali Nuur, Allah u raxmade, ayaa ka mid ahaa raggaasi. Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Allah u raxmade, ayaa ka mid ahaa. Maxamed Carab Falax Falaxa ka mid ahaa, Allah u raxmado. Lama soo koobi karo. Maxamuud Maxamed Jaamac MMJ, ninkaan u jeclayn keydka cajaladaha, isagana Allah u raxmade, ayaa ka mid ahaa. Ibraahim Xasan Garbey Daandurey ayaa ka mid ahaa. Axmed Cabdinuura ka mid ahaa, Allah u raxmadee, raggii saxaafadda ee hore. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Cali Afrax, Allah u raxmadee. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo haatan jooga London. Maxamuud Maxamed Jimcaale ayaa ka mid ahaa, isagana dhowaan geeriyooday, Allah u raxmadee. Saaxiibkay Maxamed Cumar Axmed Haydara ka mid ahaa. Abshir Dheera ka mid ahaa oo Muqdisho jooga hadda. Xasan Madaxey oo Muqdisho jooga ka mid ahaa. Axmed Saciid Cege oo isagu haatan ku dhaqan magaalada Hargeysa ka mid ahaa. Xuseen oo Jaamac Jibriil Xagar oo magaalada Burcad jooga hadda ka mid ahaa. Xasan Axmed Imbasi saaxiibkaya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdisheekh Donegeya ka mid ahaa. Cabdullaahi Nuur Maxamed Colomba ka mid ahaa. Raggaas lama soo koobi karo. Waxaan ka tegay saaxiibkii qaaliga ahaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq Sheekh Loof ayaa isaguna ka mid ahaa raggii saxaafadii hore, Allah u raxmadee. Cabdiraxmaan Hareeriyaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Cali Iidle, Allah u raxmadee, saaxiibkay, jannadii firdowsiyada Allah ka waraabsho. Abubakar Maxamed Caafiya ka mid ahaa oo Boorama jooga. Daahir Maxamuud Xadi ayaa ka mid ahaa oo jooga magaalada Boorama. Maxamed Xasan Cali Wejiya ka mid ahaa, macalin ahaa isaguna oo jooga magaalada Hargeysa. Yuusuf Garaad Cumara ka mid ahaa. Barqal Cawaale Aadana ka mid ahaa. Khadiijo Mayow Abuukar oo Nairobi hadda joogtaa kamid ahayd. Sacdiye Cabdullaahi Salaad oo wacdara ka dhigaysay barnaamijyada iyo bandhigyada radioga iyo kulli, iyadana way joogtaa, magaalada London ay ku nooshahay. Shukri Maxamuud Afrax ayaa iyaduna ka mid ahayd oo haatan ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacni Cabdi Boodhe ayaa ka mid ahayd. Jawaahira ka mid ahayd. Mahad Aadan Xasan, Allah u raxmade, ayaa ka mid ahaa. Yonis Yare ayaa ka mid ahaa, wiil la yidhaahdo. Cabdi Sheekh Cali, Allah u raxmade, ayaa ka mid ahaa. Abuukar Maxamed Nuur, Allah u raxmade, ayaa ka mid ahaa. Ibraahim Abuukar Cali Fanax ka mid ahaa. Cabdulqaadir Geediya ka mid ahaa oo hadda jooga iyagana Raadiyo Muqdisho weli joogaan. Lama soo koobi karo taariikhda markaan dib u baaro dadkii halganka usoo galay saxaafadii hore. Farsamada iyo intaan u gudbin haddaa dhinaca Sona, waxaan ka xusi karaa Cabdiqaadir Walaayo oo haatan ku dhaqan dalka Sweden. Walaayo dadkii hore ayuu ahaa, kudayasho mudan, weliba howlo badanna soo qabtay isagana. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Siidow oo asna howlo kala duwan soo qabtay qaybta Sona. Lama soo koobi karo. Cali Basta ka mid ahaa. Dinaria ka mid ahaa oo haatan jooga Dinari. Abtidona ka mid ahaa. Cali Kuus Cali Jaamic Cilmiya ka mid ahaa, Sacuudiga jooga hadda, Cali Kuus loo yaqaano. Jujula ka mid ahaa oo raggii isagana Soona ka mid ahaa. Daabo Shidanaa ka mid ahayd oo Soona ahayd. Caashir Dheera ka mid ahayd. Yacni you can't imagine bahdii saxaafadii hore ee isugu jirta Sona iyo Raadiyo Muqdisho iyo farsamo yaqaanadii qudhooda oon ka xusi karo Abuukar Maxamed Shamcuun, Allah u raxmade, saaxiibkay Baaldoore, Allah u raxmade, Maxamed Axmed Khude, Allah u raxmado. War waa lagu kala tegay meesha. Maxamuud Guuleed waa joogaa isagana. Waxaa kaloo geeriyooday Cali Maxamed Wardheere, Cali Wareento. Cali Wareento isagana waxaa Allah u raxmado, iyo Xareed oo isaguna ka mid ahaa farsamo yaqaanadeenii. Waxaa joogta hadda Maryan Cali Ayte ayaa joogta ilaa haatan Raadiyo Muqdisho. Sabax waa joogaa isagana sidoo kale. Injineer Yuusuf aa joogi jiray. Waxaa joogay Cusmaan Xaaji Goobdoon. Waxaa kaloo ka mid ahaa wariyaashii hore Salaamaan Hariiri oo aad wada taqaanaan, Yaasiin Ciise Wardheere oo isagu iminka jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Yacni dhinaca kaydka cajaladaha markaan fiiriyo, MMJ a hogoomiyin jiray. Xuseen Qoryooley ahaa nin taf ahaa oo isaguna ilaa haatan jooga kaydka cajaladaha. Xuseen Qoryooley weli halkii ayuu joogaa. Dhagax isagana ma aqaan meel ku dambeeyey, kolley kaydka cajaladu noo joogay.
Marka waxaan leeyahay inta dhimatay asxaabtaas horta Allah u raxmado, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Bahda saxaafadii hore ayay ahayn. Annagoo xilligaanu shaqayn jirnay, saxaafadeena waxay saxaafad war kooban oo lasoo tafaftiray oo soona soo maray oo la ogyahay ayaa xilligaas lagu shaqayn jiray. Warka ugu fiican ee idaacadda ka baxaya wuxuu ahaan jiray: "Roobab mahiigaana ayaa ka da'ay magaalooyinka Caluula, Bandarbayla, Isku Shuban iyo magaalada Qardho." Yacni waxay ahayd warka ugu macaan oo la qaato u ahayd. Hadda roob waa ka tegtay warkii, roob waa ka tagtay, sheekada meel kale ay taagan tahay. Yacni saxaafadan aniga joognay waxaa afka qalaad la dhihi jiray socialism scientifics, mabda'a hanti wadaagga kacaanka ayaan ku shaqayn jirnay, hanti wadaagu ahaa dalka. Hadda laakiin waxaa dhacday in ay dhacday dowladdaasi, waxaa bilowday dimuqraadiyad waxa la yidhahdo. Dimuqraadiyadda maanta jirtana waa midda hadda aan arkayno oo saxaafadda ka socoto, oo aad arkayso wax walbo in la sheegayo, anything else wax la qarinayo male. Marka waxa waaye saxaafadda hadda jirta iyo saxaafaddii hore farqa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Aadan u jeclaystay su-aal yaraa kaa weydiina macalinkaaga Cabdalla Nuurdiin, geeraaradii oo tiri jiray.
Waxaas oo dhan waa laga badnaa.
Inaa hal xaba noo soo qabato.
Wallahi horta intii Cabdalla Nuurdiin Cabdalla Nuurdiin iyo Axmed Xasan Cawki iyo markay geeraanayaan oo xayeysiinta samaynayaan, yacni dhuuxii lafaha ayay dadka dhalaalin jireen, qalbigoodana farxad ayay geli jireen.
Xusuus.
Waa Axmed Xasan Cawke iyo Cabdalla Nuurudiin.
Maanta adaa ka haray, adaa kaa faaidaysanayna inaad dib noo soo xasuusisid.
Ma garatay? Marka waxyaabaha ugu yaabka badan Cabdalla Nuurdiin oo soo maray saxaafadda oo yani sida weyn ee riwaayadaha uu soo maray, gabar bartay garoobaa karon, gabar bartay saaxib, sheekooyinka aan soo maray, naxtin iyo nasiib, nikaaxii gabadhii naxtin baa ka dambaysay.
Geeraarada ka raba waxay tahay 15 shumey geeraarada ku jireen.
Waxaas oo dhan iyagoo ku jiraan.
Yaa dhagax kaa dhiga sida dhibicda roobka miyaa?
Taas isma laha. Taas waxaa waaye hees uu qaado waaye, Allah u raxmaday Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka. Yaa habeen dheera laabada adigoo hubkii dhigay, dhacdiid u jiibsaday, naasaha dhexdoodii yaa dhuunta kaa gala sida toobin kugu dhagaa, iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada. Marka dembigiisa Allah dhaafo Cabdalla Nuurdiin. Barnaamijkeenina waa naga inta.